قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Dhawaaqaayo. Waxaa saacaadka ka mid ah shalaytada, saacaadka uu qofku u arkayo jahannama, jahannama oo intaasoo hoggaan ku xidhan oo silsilada oo hoggaankii la arkaba 70,000 oo malag ay hayaan oo laga jiidayo oo dadkii kusoo baxbaxsanaysa, oo uu Ilaahay leeyahay: idaa ra'athum min makaanin baciid samicuu lahaa tagayudan wa zafiira. Markay meel foga ay ka arkaan, waxaa weeyaan iyadoo hinraagaysa oo soo baxsanaysa. Libaax iyo moogtay markuu dadka ku ordayo, ya waxaad arkaysaa inuu sawd iyo hinraag buu bixinaya, waxbuu isku dardaraya markuu rabo inuu wax qabsado. Waxaasaad ka maqlaysaa buuri. Ilaahay baa wax ka haya. Kalaa idaa dukkat ilardu dakan daka wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikra. Maalinkaa waxaa la keenayaa buuri Alle, jahannama ayaa la keenayaa. Waa maalinkaas ayuu qofku waansanayaa, laakiin waana waqti ay wax tarayso ma aha. Saacaadka shalaytada waxaa ka mid ah saacaadkii qofku wixii uu sameeyey oo dhan aakhara wax ka soo qaad aan loo yeelaynin, ya oo uu leeyahay: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maalinka uu gacanta uu daalimku uu qaniinayo oo odhanaya: yaa rabbi, maxaan uga yeeshay hebel saaxiibaan uga yeeshay, ya hebel maxaan nabiga sala Allahu alay slam saaxiiba uga dhigan waayey, jidkiisa maxaan u raaci waayey? Waa saacaadka saacaatu nadam, nadam iyo shallaytada. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fi janbi illah wain kuntu lamin asaakhiriin, aw taquula low ana Allaha haadaanii lakuntu min almuttaqiin, aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Waa saacaadka uu qofka aada iyo aada u shallaynayo. Qur'aanku wax ka wanaagsan male. Qur'aanka ayaa cilmi kasta ku dhan yahay. Waa in Qur'aanka aan si fiican aan u aqrinaa. Saacaadka waxaa kasii daran saacaatu nadamka ah, saacaadka la shallaynayo, saacaadka Alle la hor istaago oo qofku uu Ilaahay hor istaagayo oo uusan wax tarjamaana uusan u dhaxaynin, isaga iyo Alle wax u kala turjumayaay ma jiraan, oo la odhanayo: khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Aarqabta oo silsileeya oo xidha oo naarta ku tuura la odhanayo. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarna wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Maalinka ay madaxa hoos u foorinayaan, Alle hortiisa ayna fiirin karin, ay leeyihiin: Rabbigayow, hadda wax waan aragnay, waxna waan maqalay, Ilaahu hana celceliye ay odhanayaan, oo lagu odhanayo: afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Waxaanaad ujeedaan ma sixir baa mise waxbaydaan kala arkaynin? Wara'a almujrimuuna annaar fadannuu annahum muwaaqicuuha walam yajiduu canha masrifa. Mujrimiintii baa waxay arkeen naartii, waxay xaqiiqsadeen inay ku dhacayaan oo meel looga leexanayaay ayna jirin. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. Maalinka weji weji loo jiidaayo oo naarta lagu tuurayo oo la odhanayo dhadhamiya. Waa waqtigaas. Saacaadka shalaytada waxaa ka mid ah qofkii naftiisii ku dheelay iyo ehelkiisii ku dheelay oo aan ilaalinin adduunka, saacaadka uu shallaynayo, aad iyo aad u shallaynayo. Alla Ilah wuxuu yihi: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Waxaa tidhaahaa kuwaas waxaa weeyaan waa kuwa naftoodii iyo ahalkoodiiba khasaariyey. Waayo, naftaadii haddaadan ka badbaadinin naar, haddaadan ka badbaadinin ahalkaagiina aadan naar ka badbaadinin, qofka maxaa la yidhahaa adduunka hadduu naftiisana khasaaro, ahalkiisana uu khasaaro, qofkaas waxaa la yidhaha waa qof khasaaray. Marka labadaasi hadduusan badbaadinin, qofkaasi waa qof aad iyo aad u khasaaray baa la yidhaha. Waxaa ka mid a saacaadka nadamka iyo shallaytada qofku acmaal uu u malaynayay inay adduunka wanaagsan tahay, markuu arko inayna waxba ka jirin, markuu arko, waa saacaadka aad iyo aad loo shallaynayo. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ma idin sheegnaa kuwa aada u khasaaro badan acmaasha? Waa kuwa adduunka u malaynaya inay wax wanaagsan hayaan, laakiin waxaase uusan diinta waafaqsanayn.
Oo u malaynaya inay jid wanaagsan ku taagsan yihiin oo aan ku taagsanayn. Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica yaxsabuhu aldam'aanu maa'a xataa idaa ja'ahu lam yajidhu shay'a wawajada Allaha cindahu fawafaahu xisaabah wallahu sariicu lxisaab. Waa kuwii gaalada ahaa oo camalkoodii markay aakhare u yimaadaan yaa waxay arkayaan dhaandabagaalo oo kale inuu yahay, usan wax dhaba usan ahaynba, ya oo qofkii adduunka joogay u malaynayay biyo dhaba, laakiin aan biyo aan ahayn uu u malaynayay. Maalinka intii labada Ilaahay uu lahaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, loo dhawaaqayo dadkii naarta galay oo la odhanayo: an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Qaaluu nacam. Faadana mu'adinun baynahum an lacnat Allahi cala alظaalimiin. Waxaa ahlu jannihii baa waxay odhanayaan: war wuxuu Ilaahay noo ballan qaaday dhab baan ka helay, idinkuna dhab ma ka hesheen? Markaasa waxay ku jawaabayaan haa. Markaasaa waxaa leeyahay: allacnat ullahi cala alظaalimiin, lacnada haydinku dhacdo. Waxay dalbanayaan saacaadkaas oo kale inuu malakulmowdka ayay u dhawaaqayaan ama kii loo xil saaray naarta ayay u dhawaaqayaan. Markaas waxay leeyihin: wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuka, qaala inakum maakisuun. Maalik ba u dhawaaqaya oo malagga loo xil saaray naarta inuu ka cadaaba. Markaasaa waxay leeyihiin: hanala dilo, nafta nalaga qaadee, iyo laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, wey mana ku dhimanayo kumana noolaanayo. Markaasaa waxaa la leeyahay: inakum maakisuun, waad ku nagaanaysaan muddo kadib bay odhanay. Waxaa waxyaabaha odhanaya waxaa ka mid ah: rabbanaa akhrijnaa minha fain cudna fa innaa daalimuun. Ilaahu mar uu naga bixi, haddaan ku laabano ya annakaa dhaalimiin. Maalinkaas waxaa weeye alisticdaadu liyowmi araxiil. Qofku maalinkaas inuu diyaar garoobo waa muhiim. Ilah waa ka uu leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. War maalin ka cabsada Ilaahay laydin celinayo, naf kastana loo dhammaystirayo wixii ay adduunka ku samaysay oo aan laga dulmin doonin. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt waa kaa soo maray. Waxaa ka sii daran, Alla wuxuu leeyahay: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ilaa caalimi algaybi washahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Geerida aad ka cararaysaan, waxaan arkaynaa dadku adduunka markii la joogo geerida adduunka sidaa looga cararo waad la yaabaysaa. Ka dawada soo qaadanaya geeribu ka cararaya, ee dawada intaasoo dawa isdaba wada. Ka ordaya ee kushlaynaya le jiim baan ku socdaa iyo adduun, geeribu ka cararaya. Ka kareemka marsanaya iyo adduunka qaadanaya, cuntada wanaagsan baan cunayaa oo health cuntaan cunayaa leh, geeri buu ka cararaya. Intaasoo dhan ka isyaraynaya ya geeri buu ka cararaya. Ka timaha madoobaysanaya geeriduu ka cararaya. Kulli geerideeda baa laga wada cararaya. Ilaah wuxuu yidhi: geerida aad ka cararaysaan waad la kulmi doontaa. Maxaana dhacaysa? Uma turadduuna ilaa caalimi algayb, caalam ay aqoonin yaa laydin celinaya, iyo wa shahaadati, mid hadda joogo ood ujeedaanba. Maxaana dhacaysa? Fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaad samayn jirteen yaa laydin sheegayaa, yuu Ilaahay yidhi. Haddii aan soo qaadno salafkii iyo siday hawshaas ugu diyaargaroobi jireen, bal aan aragna aqwaashooda. Mucaad binu Jabal markay kusoo xaadirtay geeridii wuxuu odhanayay: acuudu billaahi min leylatin saaxibuhaa ila annaar. Ilaah waxaan ka magan galay habeen ama maalin habeenkeedu uu yahay naar aan ku hooyanayo. Saasuu odhanayay. Uma qaala: marxaban bilmowt, mowt baan u tarxiibinaya ama soo dhaweynayaa buu odhan jiray. Zaa'iran maqiiba, waa mid zaa'ira soo booqday oo in badan iga maqnaa. Wa xabiiban jaa calaa faaqa, waa saaxiib ku yimid anigoo baahan, waqti aan baahnahay. Allaahumma inii kuntu akhaafuka wa ana alyawma arjuuk. Ilaah waan kaa cabsan jiray adduunka markii aan joogay, maanta laakiin waxaan ku rajaynaya, adigaan ku rajaynaya iyo barwaaqadaada inaad isiiso. Waa sida ay saxda tahay. Qofku adduunka marka uu joogo waa inuu khawfkiisu badnaadaa baa layidhi, cabsidiisa. Laakiin marka uu dhimanayo waa inuu yidhaha: maasha Allah, Ilahay insha Allahu tacala muslim baa tahay, khayr iyo wanaag buu kusiin doonaa insha Allahu tacala. Abi Hureyradii aad taqaaneen ninkuu yahay, radia Allahu tacaala canhu, waqtigii ay geerida kusoo xaadirtay buu ooyey baa la yidhaha. Markaasa waxaa la yidhi: maxaa kaa oohinaya? Markaasaa wuxuu yihi: bucdu safar, safarku wuu fog yahay, wa qilatu zaad, sahayduna way yar tahay, waalkhawfu min alwuquuci min asiraati fi nnaar, naarta inaan ku dhacana waan ka cabsanayaa. Intaasuu lahaa kacabaqdin uu ka baqayo.
Qaarkood waxay dhaheen markaan usoo gallay Cataa Asulami, markaan usoo gallay annagoo maradkiisa ku booqanayna uu ku dhintay, yaa waxaan nidhi: "Bal ka warran xaalkaaga?" Markaasaa wuxuu ihi: "Almowtu fii cunuqi, geeridii luqunta iga saaran tahay, waalqabru bayna yadaya, qabrigiina waa kani hortaagan, waalqiyaamatu mawqifii, qiyaamaduna waa halkaan istaagayo, wa jisru jahannama ariiqi, jidka aan usii mari doonaana waxaa weeye waa jidkii laga gudbayey ee jahannamo kor saarnaa. Walaa adri maa yufcalu bi, waxaa laygu samayn doonaa warrama hayuu yidhi." Waana ooyey raximah llahu tacaala. Markaasaa wuxuu yidhi: "Allaahuma arxamnii warxam waxshatii fi lqabr wamasracii cinda almowt warxam maqaamii bayna yadayka ya arxam araaximiin." Ilaah uu ii naxariiso kelinimadayda qabriga aan keliga ku ahay u naxariiso, ya cinda almowt, waqtigaan dhimanayana Ilaah u naxariiso, Ilaahay ishortaagaagaan ishortaagaya ii naxariiso ya arxam araaximiin. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagana saas oo kale ayaa laga sheegaa, oo wuxuu yihi Musani, markaan alimaamu Shaafici u galay raximah llahu tacaala geerida waqtigii uu ku dhintay, jiradii uu ku dhintay, yaa waxaan ku dhahay buuhi: "Sideed dareemaysaa?" Markaasaa wuxuu yihi: "Asbaxtu min addunya raaxila, adduunyadii waan ka rartay, waliikhwaani mufaariqan, saaxiibadii aan lahaa waan ka tegay, walika'si lmaniyati shaariba, yacni geeridii weelkeedii baan ka cabaya, walisuu'i camali mulaaqiya, camalkayga kiisii xunkaahna waan la kulmayaa buuhi, wa cala Allahi waarida, Ilaahay baana ku aroorayaa buuhi. Falaa adrii ruuxii tasiiru ila aljannati, ma garanayo inay naftaydu jannada ay aadi doonto oo fa uhani'uhaa, aan u bogaadiyo, aw ila annaari fa ucaziha, ama naar ay aadayso oon u tacsiyay." Markaasuu ooyey, bakaa raximah llahu tacaala. Walimaamu Shaafici waad garanaysaan waxa uu islaamka u qabtay. Dadku jidkaas qaadidiisa laba jid bay ku kala sugan yihiin. Waxaana sheegay Shumayt Alcijlaani baa warkiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: "Annaasu rajulaan." Adduunka markii la joogo, wuxuu yihi, dadku waa laba qaybood: fa mutazawijun min addunyaa, adduunyada mid sahay ka qaadanaya, wa mutanacimun fiiha, iyo mid iskaga raaxaysanaya bas keliya. Fandur aya rajulayni anta. Adduunka laba qaybood baa loo qaybsan yahay: qof adduunkii ka sahay qaadasho u jooga oo og inuu guurayo meeshan, iyo qof iskaga raaxaysanaya oo tanu iska fiirsanaya. Marka adigu ka aad tahay u fiirsa buu yidhi, kaad noqonayso u fiirso. Ikhwaani, maanta waxaan haysanaa jaanis baan haysanaa. Jaaniska aan haysanaa aad iyo aad buu badan yahay. Waxaadna arkaysaa fursadaas iyo wixii lamidkaa inaan aad iyo aad aan u dayacayna baad arkaysaa. Jaaniskaan haysana waxaa weeyaan tawba keen, inaan Ilaahay u tawba keeno. Maanta fursad baan haysanaa. Maanta waxaan haysanaa saacaad badan oo qofku astakfirullah iyo subxaan Allah iyo alxamdu lilah oo ku maraysa iyo aad iyo aad u jirta, saacaadu qofku aad u faa'iidaysan karo. Welibana waxaan ogaanay qofku hadduu faa'iidaysanayo saacaadku wax ka faa'iido badan. Ilaahay waktiga haddaan rabno waktiga Ilaahay inuu inoo barakeeyo oo khayr uu inooga dhigo oo uu inoo siyaadiyo, waxaa weeye cibaado aan ku mashquulin, cibaado aan ku mashquulno. Wallahi waxaad arkaysaa waqtiga wax ka faa'iido badan ma jiraan waqtigaas oo kale. Mar wardi baad wadaysaa, mar Qur'aan baad warwaraysaa, mar muxaadaraad dhegaysanaysaa, mar dad baad u kaalmaynaysaa, mar arsaaqad khayr laad soo kasbanaysaa. Waxaa weeye waqtigu wuu barakaysnaanaya. Laakiin haddaad adduunyo keliya u khasisto, inta kalena aad tidhaha waqtiga waan dilaynaa, fadhi kudirirka iyo tururkaan ku dilaynaa ama waxyaaba aan loo baahnayn, waqtigii waxaa weeye qiimo ma yeelanayo. Aan u diyaargaroobna qof walbaba, aan u diyaargaroobna qof walka, qof kastowba habeenka qabriga aad keligaa ku noqonayso. Qabrigana wuxuu yihi Nabigu sal l slam: "Imaa rawdatu min riyaadi aljanna aw xufarun min xufari nacaar." Ama waxaa weeye wuxuu noqonayaa beer beeraha jannada ka mid a, ama waxaa weeyaan waxaa weeye waa god godadka naarta ka mid a. Waayo qofkii markii ugu horreysayba imtixaanka markii laga qaado hadduu ku dhaco imtixaanka, waxaa iskaga qaadayaana waxyaabaha hadda adduunka basiid inoo ah weeyaan: man rabbuka, maa nabiyuka, ya waxyaabaha iskaga qaadi kara ka mid tahay, maa diinuka, Ilaahay waafajintiisa weeyaan. Laakiin qofka waxaan nidhi waafajinta adduunka waxaa weeyaan waa inuu adduunka dadaali jiray, markaasaa waafajinta tawfiiqdana wuu helaya, Ilaahayna waafajiyo. Marka kuwaas markuu ka jawaabo, waxaa weeyaan qofku imtixaanku uu ku barboosayaa, nicmi iyo barwaaqana meeshaas ayay taalla la inooga warramay. Waxaa qofka muslimkiina qof jaahila ma ahan, waayo aakhiradiisu yaqaanaa waxa uu looga baahan yahay inuu camal falo. Naarta ayuu yaqaanaa, jannada ayuu yaqaanaa, wuxuu la kulmaya ayuu yaqaanaa. Qof walowba saaxiib iyo qaraabo iyo wax kasta ood leedahay ma jiraan. Waa xaqiiqada, waa intaas weeyaan. Adduunyadaadoo keligaa aad timid, keligaa adigoana waad la ka baxaysaa, keligaa adigoona lagula xisaabtamaya. Dadkii kugu dhowaana alaabtii iyo qalabkii bay kaa soo guranayaan. Waqtigaas aan u diyaar garowno. Allah ha naga dhiga insha Allahu tacaala kuwii diyaar garoobay. Alla tawfiiqdiisa hana siiyo.
Alla maalinkaas kuwuu diyaar garoobaya hanaga dhigo, tawfiiqdana Ilahay hana waafajiyo, kelimada haabitka ana Ilaahay hana waafajiyo, laa ilaaha ila Allah Allah nagu dilo, Allah nagu nooleeyo, Allah na ilaaliyo annaga iyo ilmahanaga iyo dumarkanaga iyo ciyaalkanaga iyo kulli Allah na wada ilaaliyo. Wallahu aclam, sala Allahu calaa sayidina Muxamed wa saxbihi ajmaciin.
Markaa dhamaystir physical. Kan wareegsan yahay.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Walaalayaal, kusoo dhawaada maalintii koowaad ee muctamarkeenii iyo muxaadaradii labaad inoo insha Allah noo soo jeedin doono Sheekhana Alfaadil Sheekh Doctor Maxamed Ashaatibi oo naga yimid arigaas iyo Norway. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, bilhuduu, insha Allah, khaylada aan yarayn. Ilahi subxana watacaala khayr idin xifdiyo. Beyt min buyuut illah ayaan ku jirnaa. Muxaadarada ciwaankeeda ayaa waxay noqon doontaa, walaalayaal, erey haddaan sheego laga yaabo intiina ugu badan inaan naxdaan, laakiin waa loogu talagalayoo Ilaahi subxaana watacaala xaq buu uga dhigay. Waa geerida. Geerida muxaadaro ku saabsan ayuu sheekha inoo soo jeedin doonaa. Ilaahi subxaana watacaala hanaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Aan isku soo dhawaana insha Allah. Hooyooyinkan insha Allah waxaan ka baryayaa inay carruurtooda gacanta ku qabsadaan. Carruur ordaysa ayaan ujeedaa. Wajazaakum Allahu khayran. Haatana sheekh ayaan kusoo dhaweynayaa. Baaraka Allahu fiikum, walaalayaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. قال الله تعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Alla waxaa weeye waa ka nolosha iyo geerida labadaba abuuray. Qofka bilo-aadmigaana adduunka waa yimid isagoon ogeyn baa la keenay, laakiin inta badan isagoo og oo lala xisaabtamaayo, hadduusan yaraan ku dhimanin, yuu ka tegayaa adduunyada. Geeridu waa xaq. Qof kasta oo muslima ama aan muslim ahaynna way qirsan yihiin geeridina xaq tahay in la wada dhimanayo. Shalay baa ugu dambeeyey oo nin baan soo aasnay, waa kaad weydeen. Isagu wuxuu la kulmay, insha Allahu tacaala khayr baan u rajaynaynaa, laakiin inaku kama warqabno. Laakiin inaku waxaan ka warqabnaa inaan iskaga soo laabanay oo nin walbaba hawshiisii uu iska galay, nin walbaba reerkiisii uu iska dhaqanay, nin walbaba adduunyadiisii uu sii raacday. Geeridu waa xaq, waana la yskala gurayaa, waana lasii kala horraynayaa. Wax dawlad ahoo joojin karta iyo wax qof ahoo joojin kara intuu leegyahay xooggiisna mala. Dowladaha hadda ugu waaweyn ee Maraykanka iyo Ruushka iyo la yidhaahay, inta xoogga ay sheeganayaan laga yaabo. Ilaah wuxuu leeyahay: qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan, war bal naftiinna geerida ka difaaca. Awood baad sheeganaysaan, soo maahan? Awooddaas aad sheeganaysaan bal naftiinna kaga difaaca geerida haddaad run sheegaysaan, way inaad awood leedihiin. Waxaan arkaynaa dadku waxay u socdaan koox koox bay u socdaan. Kooxay yaa madaafiic ku dhacday, koox dhulku uu la go'ay, koox markab uu la degay, kooxay diyaareen la dhacday. Xitaa wax caaridi karaa hadduu qof bilo-aadmi ihii waxaa sameeya, waa laga yaabaa in laga yarlaado oo sabab looga dhigo. Laakiin hadduu Ilaahay sameeyo, oohinta unbaa la isku daray. Dowladda ugu weyn iyo qofka laleeyahay ugu xoog badan yahayna oohinta unbu waday. Mar hadday saas tahay, waxaa la geli doonaa caalam kale oo dadku ay ku kala awood badnaan doonaan sidan hadda aan adduunka lagu kala awood badnayn. Qof walbaba Ilaahay buu la kulmayaa. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum Wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa laqad taqataca baynakum wadalla cankum maa kuntum tascumuun. Idinkoo kale keliya kale keliya yaad noo timaadeen buu Ilaahay leeyahay. Keli keli idinkoo ah, qof walbaba gaar u socdo ya oo sidaan idin abuurnaya, hub iyo waxba ma wadataan. Waxa la yaala waxaan idin siinayna adduunkii baad kaga soo tagteen. Waxa la yaala waxaad lahaydeen way noo gargaarayaanna idinma gargaarayaanna waan u sheegnaa. Ya xidhiidhkii idin dhexeeyey waa kala go'ay. Bal waxaa weeye waxa la yaala waxaas lahayd uu kugu dhow yahay adduunka, markii xaggaa loo guuro, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Maalinkaas dadkii aas lahayd qaraab ahaan iyo qoys ahaan iyo dad ahaan adduunka kugu dhowaa yaa la kala carara. Qof walbaba markaa sidaad arkayseen shalay ninkii aan aasnay meeshii baa looga soo tegayaa. Qof walbaba camalkiisa unbaa badbaadin ama halaagaya. Adduunka wuu fursada jaaniska la siiyey wuu ku soo qabanaya. Mar haddii ay sidaas tahay, geeridaasi maxay tahay? See loogu diyaar garoobaa? Insha Allahu tacaala taas ayay muxaadaradeenu ku saabsanaan doontaa. Alla wuxuu leeyahay: falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Markii ay halkan dhuunta dhuunyedhinta ay soo istaagto ood idinku wada fiirsanaysaan, Allana wuu u dhow yahay, wax wax ka qaban karana uusan jirin. Ya falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Ma soo celin kartaan? Kadibna qaybihii la kala noqon lahaa aayadda ayaa lagu sii sheegay: faama in kaana min asxaabi alyamiin, faama in kaana min almuqarabiina farawxun warayxaan wajannatu naciim, waama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, waama in kaana min almukadibiina adaalliin fanuzulun min xamiim. Ilaa saddex qaybood in loo qaybsamayo aayadda ayaa sii sheegaysa. Idan gacantaada ayay maanta inta badan ku jirtaa, isagoo hidaayada Allah uu iska haysto, inaad qaybta wanaagsan aad ka dhigto naftaada maanta. Meeshaad doonto naftaada maanta deji. Ilah wuxuu idhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Ilaah wuxuu leeyahay kuwa yidhi Ilaahay rumeeyey oo toosnaaday, malaa'igta ayaa kusoo degdegaysa, way kusoo degdegaysaa buuhi Alla Ilaahay. Waqtiyaasha uu u baahan yahay saan arki doono oo la yidhaaha saacaadka shallaytada ayay kusoo degdegaysaa. Hal mar kuma soo degayso, marka uu dhimanayso way kusoo degaysaa. Waxay leedahay waxii aad soo dhaaftay iyo waxa kaa horreeya midna waa cabsani. Jannadii laydinku bishaaraynayeyna ee laydinku ballanqaadayeyna ku bishaarayso yaa la leeyahay. Marka uu qabriga uu galo oo saacaadkaan arki doonana way kusoo degaysaa iyadana, intii leeg bay ku odhanaysaa. Marka lasoo saaro oo bacfigii oo la xisaabtii laysu soo saarana intii leeg bay ku odhanaysaa. Markii mowqifka laysugu yimaadana intii leeg bay ku odhanaysaa. Meesha laysugu yimaado maxsharka, marka jannada iyo naarta loo kala dareerana intii leeg bay ku odhanaysaa. Allahu akbar! Ilahay kuwaasa nagu daro, waa aad iyo aad war wanaagsan wey. Ilah wuxuu leeyahay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwa Ilaahay rumeeyey adduunyada iyo aakharaba hadalka wanaagsan baa lagu sugaya. Haddii ay laa ilaaha ila Allahda badin jireen, haddii ay salaada badin jireen, haddii ay wardiga badin jireen, hadday adduunka ay sugnaayeen oo jidkaa lagu yaqaanay, jidkii unbay qaadi doonaan, kii unbay qaadi doonaan fi lxayaati dunya wa fi laakhira, labadaba kaasa Alla ku sugaya. Sidaa darteed jid aadan weligaa qaadin adduunka markii la joogay, aadan si fiican u qaadi karin, aadan u qaadi aqoonin, aakhara way adkaanaysaa in la qaado. Laakiin jidkaad markasta ka laalaaban jirta ee aad taqaanay way ku sahlanaanaysaa aakharana inaad kaa tidhaahdo. Haddii ay tahay, fiiri, qofka markii ay dhibaata hadda adduunka ay ku dhacdo ama ay soo kadiso, qof walbaba wixii agtiisa ku weynaaba ku dhawaaqa. Hadda masalan laba baabuur baa isku dhici rabta, ama hawl baa qabsatay, ama diyaaradaaba kula dhici rabta, waxaa gilgilashii waxbaa bilaabday waxoogaa.
Qof walbaba wuxuu ku dhawaaqi jiray buu ku dhawaaqaya, leanna carabkiisu waxbuu bartay. Kii subxaana Allah bayn jiray, subxaana Allah buu leeyahay. Kii laa ilaha illa Allah bayn jiray, laa ilaha illa Allah buu badinaya. Kii kale wuxuu ku dhawaaqaya isla markaaba mikuwa wuxuu leeyahay oo buu leeyahay, wuu qaylaya. Markay dhibaatada ay ku timaado, waa wixii ku badnaan jiray ee hijiira la yidhaha, qofku wuxuu mar kastaba uu celcelin jiray. Ilah wuxuu leeyahay: yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Nafta xasiloon, nafaftu waxaa weeyaan markii aakhare la gaadho ama la dhimanayo, nafuhu waxyaabo badan bay u qaybsamayaan. Naf waxaa ku jirta la yidhaha almutma'ina, iska xasiloon, leannu marka uu qofku uu dhimanayay waxaa la tusay meeshiisi baa la tusay, uu jannada uu ka degi lahaa booskii, malaa'igta u bishaaraynaysa ayaa la tusay. Kadibna waxaa weeye naftiisu waa iska xasiloonta. Taa waxay malaa'igtu ay ku leedahay nafta markay ka qaadayso: irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, adiga Rabbiga isaga laabo adiga oo ka raalli ah waxaa lagu siin doono, leanna wuu u jeedaa, way aragtaa, mardiya lagana raadi yahay oo Ilahay xaggiisa laga raadi yahay. Fadkhulii fii cibaadii, addoommadayda wanaagsan meesha ay gelayaan gal, wadkhulii jannatii, jannadaydana gal. Saasaa lagu leeyahay. Ilahay nafahaasa nagu daro, naftaas mutma'inada iska xasiloon. Nafo kale waxaa jira oo xagga kale aadaya oo uu Ilaahay leeyahay: maa salakakum fii saqar. Xitaa markay ay naarta qaybo ka mida ay galaan, yaa waxaa la leeyahay: maa salakakum fii saqar, maxaa idin geliyey naarta saqara la yidhaha? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin, walam nakun nutcimu almiskiin, masaakiinta xumaanaan siin jirin, wa kunnaa naquudu maca alkhaa'idiin, waxaa weeye fadhi kudirirka wixii la dhumbado dhan iska dhumba jirnay, wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, in la isla xisaabtamaya waan beenin jirnayba. Kuwaasina waxaa weeye waa naf kale oo sidaas odhanaysa ayaa jirta. Taa Ilaahay wuxuu leeyahay: waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Markii geeridii ay u timid, waxaa la kala dhex galay iyaka iyo wixii ay rabeen oo ay ishtihaynayeen, inay sii noolaan doonaan, inay wax badan sii qabsan doonaan, inay adduunka wax badan sii fasahaadin doonaan, inay in badan heesi doonaan ama heesi doonto, in badan inay xumaan ka shaqayn doontodii niyadda ku haysay buu geeridii kala dhex gashay. Markaasaa wuxuu leeyay Ilaahay: waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, wixii ay jeclaayeen iyo iyaka waa la kala dhex teeday, waa la kala celiyey. Nin oo weyn baa waxaa la yidhaahaa oo da'diisu ay weyneyd oo gabadh yar guursaday, yaa geeridii u timid. Markaasaa wuxuu xusuustaa, wuxuu yidhaahaa: geelii waa hadduu dhalay, islaantiina waa marcurad, maya hadda ma aha, hadda maahan buu yidhaha. Waa iska dhawaaqa, war laa ilaaha illa Allah dhe, ya waa la isdilayaa, waa la soconayaa. Maya, wuxuu leeyahay, hadda ma ku quruxsanaa baasha. Mar kastaba isagoo qofku uu leeyahay hadda kuma quruxsanaa, waxoogaa hala kaadiyo unbaa baasha la iska shiidayaa, adduunyadana laga soconayaa. Sidaa darteed haddaba hala diyaar garoobo dadku. Laakiin waxaaba la ogaaday nabigeenu sala Allahu calayh wasalam siduu inoo sheegay, qofku intuu sii weynaanayo adduunyadana waa sii jeclaanaya, amalkiisuna wuu sii dheeraanaya, in badan baad noolaanaysaana buu isleeyahay. Hadda isagoo u jeeda calaamooyinkii oo dhani inay u yimaadeen, awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir, war miyaanaan idin cumri siinin in qofku uu ku waansami karo oo kii digayey muusan idiin imanin, kii digayey nabiga? Oo culimada qaarkeed baa yidhi, qolyaha qaarkeed waxay dhaheen maya, waa duqnimada iyo waxaa weeyaan cirada iyo waxaasoo dhan waxaa weeye waa nadiir weeyaan, waa diga weeyaan. Marka waxaasi miyuuna ku waad aragtaa in lagu caddaynayo, waad aragtaa khalaas beertu ya inay caddaatay, waabad ujeedaaba. Alxasan Albasri baa dad wacdiyayey baa la yidhi. Dadku markaa laba qaybood bay ka kooban yihiin, dad yaryar iyo dad waaweyn. Markaasaa wuxuu yidhi: waryaada kuwa waaweynow, beertu markii ay bislaato ay caddaato waa la gooyaa, goynteedii way dhowdahay, waadna caddaateen. Hadda waxaa weeyaan beerta waxaan ku naqaanaa marka hore siday akhdar iyo cagaar u tahay, markay isbeddesho ay caddaato waa goyntii baa socota. Ee nin diqoobay ayay islaan duqowday, goyntii unbaa dhiman, khalaas goyntii baa dhiman, beertii in la gooyo. Innaka waxaan naqaanaa beerta markay saa isu beddesho oo balkeedu isbedelay in la gooyo. Markaa goyntii baad idinku joogtaan buuri, hadda wax kaloo idiin dhiman male mar haddaad caddaatay.
Kuwii yararkaaba haddana la hadlay, wuxuu ihi kuwa yararkahuna, wuxuu ihi beertu mararka qaarkeed iyadoon bixin bay xumaataay, ogaada. Oo idinka naftiinna ha is odhanina weligiin baa jiri doontaan oo waad gaboobi doontaan sida odaygaas caddaaday, beertu markay caddaataan lagu goyn doonaa, ha odhanina. Waxaa laga yaabaa beertu mararka qaarkeed in la gooyo ama ay xumaataba iyadoo aan waqtigeedii gaadhin. Markaa labaduba is ilaaliyuu leeyahay, baashu waqti ma lahaan. Kalaa laa wazar ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Haddii in kasta qofka loo raaxeeyo, in kasta la gaarsiiyo, 100 sano haddii la gaarsiiyo, waxaa la yidhahaa qofkii ugu cumri dheeraa yaa waxaa la yidhi adduunyada seed ka heshay? Markaasaa wuxuu yihi waxaan ka helay guri laba albaab leh oo hal albaabna aan ka soo galay, hal albaabna aan ka baxay oo kale. Waxaad ku garanaysaa taa daliilkeeda maanta aan ku garanaynaa, hadday fartu ku xanuunto maanta, qof ay xanuunto ama lugtu ay xanuunto, maxa ama meel kamidii jidhkiisa ay xanuunto, weligii meeshaas inay caafimaad qabtay ma moodaya, habeenkaa uusan la seexanayn. Ya adduunyada in kasta oo qofka lala raaxeeyo, adduunyada in kasta uu maro, saacadda laga qaadayo oo laga dhamaynayo, fakaanama isagoo weligii oo kale in yarna joogin oon raaxaysanin oo kale yay lamid noqonaysaa, leanna xanuunkan iyo hawshan hortimid keliya ayuu xusuusan yahay. Ya marka adduunyada in kasta oo lagu raaxeeyo, waa kuu Ilaahay leeyahay afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Waar bal ka warran haddii aan u raaxayno sanadyaal aada u dheer oo haddana uu yimaado wixii loogu ballan qaaday u yimaado, waxaan ugu raaxayna maxay u taraysaa? Waxba uma tarayso. Ya adu maanta haddaad cunto cuni jirtay, weligaad dhargi jirtay, oo aad maanta waxaad cuntaad weydo, ma odhanaysid caloosha weligii baan cuni jiray, ma odhanayside haddan bay waxaa ku leedahay waxi geli, waan rafaadsanahay, meelaan fadhiista male, meelaan qabta male, wixii o dhan way iloobaysaa. Oo sokaad weligaa cuntada cuni jirtay, soomaa sokaad dhargi jirtay, waxaas oo dhan qofku ma xusuusna. Nabigeenu sala Allahu alay slam saasuu wuxuu inoo sheegay, wuxuu yihi qofka weligii adduunyada ku raaxaysan jiray ee gaalka ah yaa la soo qaadaya, naarta ayaa hal mar saa loo yar dhex gelinaya, waa laga soo bixinaya. Markaasaa waxaa la odhanayaa weligaa ma aragtay wax raaxaa maku soo maray? Markaasaa wuxuu leeyahay maya, weligay wax raaxaa ma aragtay. Subxaana Allah, kii adduunka ugu rafaad badnaa ee muslimka ahaa ee dhibaato ku maray yaa jannada hal mar la dhex gelinaya buuri, saa yuqmasu gamsa, hal gelin baa soo la yar dhex gelinaya. Markaasaa laga soo yar bixinaya. Markaasaa waxaa la odhanayaa yaa cabdi, yuu Ilaahay leeyahay, hal mara bika bu'sun qat? Weligaa wax dhibaato ma kusoo martay? Markaasaa wuxuu leeyahay laa wallahi yaa rabbi, lam yamura bi ba'sun qat, wax bu'si ahoo isoo maray maba jiraba. Sidaa darteed adduunyada kii 50 ka gaadha, kii 40 ka gaadha, kii 60 ka gaadha, kii 70 ka gaadha, kii 100 ka gaadha, waa isagu mid weeyaan. Maalinka ay ka dhammaato caalam kale unbuu qofkii galay. Ilaahay hanaga dhigo kuwii wanaagsana insha Allahu tacaala saacaadka aan la hoojinin. Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala saacaadka la yidhaha saacaadka shallaytada. Saacaadka shallaytada waxaa ka mid ah saacaadka hadda aan sheegaynay ee qofka lagu soo xaadiray. Kalaa idaa balagat altaraaqi waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Waktiga ay kalxamaha soo gaadha naftu oo la yidhaaha war qofka yaa wax ka qaban kara, ya oo dhakhaatiirta ay tiraa waxba kama qaban karno, oo isagana hubsaday inuu adduunyadii uga dhammaatay oo ay lugaha isku martaan, maalinkaas meesha loo wadaayo waa xagga Ilaahay, xagga Ilaahay weeyaan. Waa marka ay yidhahaan dhakhaatiirtu waxba kama qaban karno. Waqiila man raaqdu waxaa weye waxba kama qaban karno, waxaa weeye qalabkii ku rakibnaana waan kala baxaynaa. Ogaada dadkii loo soo sheego, waxaad ogaataa meeshaad u hooyanaysaay waa meesha ay tahay hadda inuu qofku usii diyaar garo. Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Dadka qaarkii waxay odhan doonaan markay halkaas ay gaadho, rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahay ow halay celiyo waxoogaa aan wanaag hadda soo sameeyo. Ilahay wuxuu ugu jawaabayaa kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Maya, waa kelima uu iska yidhi uun, fiiri macna lagama soo qaaday, xitaa lama odhanin xagga carabiga Ninkani waxaa weeyaan kalaam buu. Kelimada waxaa la yidhahaa carabi xaggiisa hadal uu qofku yidhaaho oo aad tidhaaha maada fahminin, maxaad ula waday? Yacni wuu hadlaya, markaas waxaa dhahay hadalkaa weli ma fahmin, ama ha isku dhex dardaro oo shigshiga ha lahaado ama yuusan caddaynin. Taa waxaa la yidhaha kelima baa xagga carabiga lagu magacaaba. Laakiin hadduu kalaamku yahay mid cad, kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim, waxaa weeye hadal cad hadduu yahay waa lafdi mufiid ah oo wax faa'iideynaya. Ilahay wuxuu ku magacaabay wixii uu lahaa rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiima taraktu inay tahay waxaan la fahmin. Kallaa inahaa kalima baa layidhi, waa kelima aan hadalkeeda la fahmin, waa hadal erey oo dhammaystirnayn. Subxaana Allah, lianna saacaddii ay qofka ay ka dhammaanaysay baa la gaadhay. Waxaa la yidhaahaa saacadda saacat alixtidaar, saacaadka nidaamada shalaytada. Waxaa ka mid ah saacaadka shalaytada saacatu lintibaahi min alqubuur, waqtiga qofku intuu dhinto oo qabrigii la geliyo uu soo tooso oo uu arka qabrigii oo keligii uu ku yahay oo labada dhinac iyo mugdigiisii iyo dadkii oo ka sii socda oo shanqadhoodii. Nabigeenu sala allahu calay wasalam wuxuu inoo sheegay inuu maqlaayo qofku shanqadha xitaa uu saaxiibadii garanaya marka laga dureerayo ee laga tagaayo, oo uu kabaha shanqadhooda uu maqlayo, hebel uu garanayo, waqtigaasaa lagu soo celinaya. Waa saacat annadam oo wixii itixaamkii iyo wixii lamidkii uu soo dhow yahay. Saacaadka shalaytiga waxaa ka mid ah saacaat albacthi min alqubuur, qubuurta marta la iska soo bixinaya uu odhanaya qaaluu yaa waylana man bacasanaa min marqadina haada, war yaa hoogganage, yaa meeshii aan jiifnow naga soo toosiyey. Xitaa hadduusan ku raaxaysnayn meesha oo uu dhibaato ku qabay, waxa ka dambeeya dhibaatada markuu garanayaay wuxuu arkaa meeshaasi inay wanaag ahayd, ya inay wanaag ahayd. Waxaa la hadda ka hor baa waxaa la geliyey niman, yaa waxaa lagu xidhay jeel, yaa nin lagu xidhay jeelku. Waxaa weeyaan waa ya wuu intan buu leegyahay, waa yar yahay, aad iyo aad buu yar yahay. Markaa jeelkiibuu ka sheeganaya yaraantiisa, meel la fadhiista male, rafaadkii. Markii dambe yaa laga soo bixiyey, inuu sheeganayaa la arkay mogtay. Waxaa la geliyey mid kaleo kasii yar, biyana waa lagu soo furay, meeluu fadhiista male. Marka kii hore meeluu fadhiistuba rabay mogtay. Marka wuxuu ka sheeganaya marka dambe wuxuu leeyahay war biyahan yaasi iga yidhaha, wuu iloobay ogow yaraantii kii wuu iloobay, ya kii waa iloobay. Markaas waxaa la weli raaxu ninkani ku jiraa, weli wuu raaxaysanayaaba. Ya ninkan ha laga bixiyaa la yidhi, meel ka cidhiidhisanna ha lala geliyo, doofaarna ha lala geliyo, ey ha lala xidho. Marka doofaarkii eygii mid waa ku xaalayaa, mid waa ku kaajayaa fulaanka. Marka wixii o dhan waa ilowsan yahay ogo, meel la fadhiista male. Wuxuu leeyahay haddii aa eygan iyo doofaarkan oo laga bixin lahaa, kuwaaban haddii laga bixin lahaa waa raaxaysan lahaa. Markii dambe hadda waa labadiiba uu kasii yar yahay ogow. Markii eygii iyo doofaarkii laga bixiyey buu nafisay, wuhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, war haddaba nafisnayba, war muusan kii ka yaray. Marka musiibaba musiibay kasii daran tahay. Ninkii ku cadaabnaa qabriga markuu arko waxa ka horreeya dhibaatadiisa yaa wuxuu leeyahay yaa waylana man bacasanaa min marqadina haada, war meeshii aan jiifno yaa naga soo toosiyey oo waxaan kasii dhibaatada badan yaa noo geeyey, saasuu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay wastamic yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariib yowma yasmacuuna asayxata bilxaq. Dhagayso maalinka.